Bacda salaam, magacayga waa Cali Cabdiqaadir Faarax, waa duqii hore magaalada Beledweyne. Waxaan rabaa inaan uga qayb qaato tartankan wacyigelinta qaranka gabay magaciisa la yidhaha Xag Jir Diinta Beenshay. Gabaygaas wuxuu ku hadlayaa nimankan xag jirka ah, dhibaatada ay Soomaaliya u geysteen iyo waxa nala gudboon. Wuxuuna ku bilaabanayaa sida tan: Xarfa gabay macuurin wayadan xigmadii sugaane, xurma gabay hadduu leeyahow xumaha uu reebo, xisbi qaran haddii lagu dhisiyo dowlad xoog badan leh, ama lagu xisaabiyo naflaha kii xadkaba gooyay, amuu xeerka noloshiyo xiqdiga kala xadaynayo, xangullada haddii lagu jaro xasidka dilayo, xag jir diinta beenshaa jiro aan xisbaa lahayne, xawaaraha gantaalada balaan xabaadka angooy, xawaaraha gantaalada balaan xabaadka angooyo, xarakada kuwa sheegtayoo xaraf quraan diiday, xadiisyadiina diidiyo dhammaan xukun islaam oo dhan, xinjiraha kuwa nuugayee xasilnaanoo diiday, xigta xinjiraha kuwa nuugayee xasilnaanoo diiday, xigtaadiyo sokeeyaha kuwa xiraya oo laayay, xishoodkiyo akhlaaqdii bulshana wada xasaynayo, xaqdarrada dunuubtay galeen xushmad la'aantooda, gawaarida xamuulka kuwa qarax ku soo xabshay, masaakiin xamaalani kuwa xaluushoo dilaya, ee xididka siiba shacbiga xabadna reebaynin, waa xeelad gooniya midaas oo xanuun badane, waa xisaab ka timid meel kaliyo xeelada gumays, waa xisaab ka timid meel kaliyo xeelada gumaysi. Xaasha lile beenta waa laga xayigtaye, xumahooda yaab kale haddaan xayga ka caddeeyo, ama aan xariiqo ku qoro xaraf ya sugan leh, fadwa beena xurtiyo qaloo xaraaqya baruud leh, xarka goynta xabxaabashada waranku xorkooda, xadaafirta xog sheegashada xaraf daboolkooda, ceeb kama xijaabtaane waa xuluufa shaydaan, ceeb kama xijaabtaane waa xuluufa shaydaane, xujo weeye yaablo shacbigii wada xakareene, xag kastaba xumaantay faleen waa xajiin kulule, xilli waliba xoolay dhacaan ay xaqu lahayne, xalaal quutayaashay dilaan diinta xaafidaye, dhaqankii xayoona ayay naga xabaaleene, dhaqankii xayoona ayay naga xabaaleene, xirfad laha bulshada saaciday xagasha goyaane, xeel dheerayaashii bulshaday wada xagaalsheene, inaan wada xusuus gurnabay u xaglinayaane, waa xabash inaan wada xusuus gurnabay u xaglinayaane, waa xabashi meel kale ka timid oo xurnimadii, waa xabashi meel kale ka timid oo xurnimadiida in la soo xawiilay waan ognahay dulkan wadaxaydan, xurguftiyo colaadaha socday xarig maleegaane, inaan wadaaxa karnaana way ku xarakoodaane, run xasaynta xagaldaa intay xaashi ku qoraane, sida xorka shiidkay galaan xirarka hawdkaaye, xiriir waxay la yeeshaan shacbiga kan xisba lahayne, xiriir waxay la yeeshaan shacbiga kan xisba lahayne, xusul dubka beentaana way ku xakameeyaane, xurnima macaan lehe haddaan xera ku odnaano.
Xarbi adag haddaan lagu ekayn xididkana u siibin, haba sugin inaan xer dejinno xaafadaha dhaaf. Haba sugin inaan xer dejinno xaafadaha dhaafno. Xeebaha dhulkeennay degeen burta xagasheeda, halkii xitaa lagu soofin jiray guga xaaradiisa. Xanfarkiyo kulaylkay rabaan inaan xayubnaano, oo weliba xaysno di'inoo xigsina aan maalin. Xayawaan sidiisoo kale ina xarashaane, xuuraanka beentay wadaan xaqa ka boodkooda. Xuuraanka beentay wadaan xaqa ka boodkooda. Xaakimkiina uma ka digay dulkan wada xiiqsan. Xuduudaha islaamkay jareen kutubna xoreene. Xerta diinta waa neceb yihiin nabi xuskiisiiye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xafiisyada sharciga waa gubaan xarumihii diinta. Xaq sorbeena waa lagu yaqaan hadal xawaashaynta. Xinkayaal xifaaltanka adduunkala xawaaraynta. 30 sano xumaanteed ayay nagu xisgursheen. 30 sano xumaanteed ayay nagu xisgursheene. Xuduntii aqoontaan ahayn dowlad xoog badane. Xulbaan ahay xadaaradii islaam xaruntii diinteenna. Xulbaan ahay xadaaradii islaam xaruntii diinteenna. Xeerada inaan buuxsanoon xayi u noolaano. Xubeerada saboolnimo inaan xamaasta dhaafsino. Xajmiga barwaaqada inaan xagaf mar soo siisto. Xidigaha inaan tigsanay naga xasdayaane. Waa xabashi meel kale ka timid oo xurnimadiida. Xarbi adag haddaan lagu ekayn xididkan awsiibin, haba sugin inaan xer dejinno xaafadaha dhaaf. Haba sugin inaan xer dejinno xaafadaha dhaafno.